بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariista, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa liiska argagixisada oo lagu qoray dad badan oo Soomaali ah. Qodobka labaad, hadalkii Farmaajo oo falcelin badan laga sameeyey oo aan isdul taagi doono qodobo ka mid ah. Laakiin intaanan gelin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo qaraxa ka dhacay hotel SYL. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa fashil amni oo dowladeed, waa shaqo gudaha ah, inside job. Ma imaan kara laba baabuur oo isdaba socdo qooqana oo ciidan saaran yahay, ma imaan karaan meeshaas haddaan la keenin oo wata dharkii ciidanka, dharkii NISA qaba oo halow halowgoodii wata. Ma arkaysa? Ma imaan karaan, mana soo geli karaan. Qisadii Villa Rose oo kale exactly la mid ah wey tii Xayaad oo ka horreysay. Yacni fadeexad, fadeexad, fadeexad isdaba taal. Cid damboo ka hadlaysana arki maysaan. Kuwii horeba lagama hadlin ilaa iyo haddeer. Villa Rose oo madaxtooyada derbigeeda ahayd oo Godka Jilic oo baabuur ka soo baxay uu qarxiyey, cidna looma qaban, lamana hayo. Xayaad waa la soo afjaray baa la yidhi inta ciidamadii laga saaray. Maydna lama arag, qof dhintayna lama arag, qof dhaawacna lama arag. Al-Shabaabkiina waa ka baxeen iyagoo caafimaad qabaa laga saaray. Yacni waa inside job. Marka loo dhiibo shaqada amniga ninkii laga ilaalin lahaa amniga, waxaasaa la dhaxlaa. Ilaahay dadkaas khasaarihii gaaray ha uga boogadhay. Waxaa la soo saaray liis dheer oo Maraykanku soo saaray. Liiskaasi markii hore intuu ahaa iyo markaan dambe intuu yahay isuma dhowa. 26 qof iyo kambaniyaal isku jiray ahay. Liiskaa waxaa gudbiyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxa sirdoonka Mahad Salaad. Waxa uu eedaynayaa oo beegsanayaa oo la dirirayaa Hormuud iyo reerka iskale Hormuud, isaga iyo niman reerkiisa oo ku daaban. Waa qabiil qabiil ku duulay oo u isticmaalaya tuutihii iyo awooddii dowladnimada u isticmaalaya. Waxaa la rabaa Hormuud in meesha laga riixdo. Laakiin Soomaaliyay, Hormuud abaal bay idinku leedahay, xawilaaduhu abaal bayna ku leeyihiin. Wakhti adag bayna soo dhaafiyeen. Haddeeray gacanta ku hayaan xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dhaqankooda fiican iyo inay iyagu aamin yihiin bay xoolahaasi aamin ku yihiin. There is no collateral damage oo laga hayo. In marka xilligii dayn cafiska la qaaday oo, ma garanaysaa, ganacsatada kor loo qaadi lahaa oo la soo dhoweyn lahaa oo maalgashi la raadin lahaa oo amniga ganacsatada iyo kalsoonidooda cirka la geyn lahaa, inay ka kala yaacaan Muqdisho, ka kala cararaan, waxaasaa ugu wacan iimaan la-aantaas dowladnimadii oo loo isticmaalaya gangster, economic gangsters, mafia loo isticmaalaya lacag iyadoo la raadinayo. Ma ujeedaa? Waxaa dhacday markay intaasi dhacday, Hormuud waxaa la yidhi xildhibaanadii bay u yeerteen, waxay dhaheen dowladdan ridaynaa. Xasan Sheikh Dhuusamareeb buu aaday, orod buu kaga soo noqday. Waa baryootamay, anaa qabanaya, anaa wax samaynaya, hala ii kaadiyo. Wafdi dheer buu diray. Wafdigaa waxaa ka mid ahaa national security ninka la taliyaha uga ah amniga, waxaa ka mid ahaa gabadha Aamine la yidhaahday hay-adda lacagta koontarooshaha, waxaa ka mid ahaa NISA finance departmentiga rag ka socda, qayb ka socota Villa Soomaaliya iyo qayb ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdi ballaaran ayuu u diray Maraykanka, isagoo ka dalbanaya oo ka baryaya in laga joojiyo liiskaas uu ninkaasi gudbiyey, in laga joojiyo in lagu daro argagixisada. Laakiin Maraykanku shaqadooday wataan. Laba arrimood bay sameeyeen. Iyagu waxay rabeen awalba inay cid eedeeyaan oo ay ganacsi baabi'iyaan Muslin leeyahay ama Soomaaliya leedahay inay baabi'iyaan weligooday rabeen. Dadka tukadana lababa tusaba. Ma ujeedaa? Iyagu marka waa ka faa'iidaysteenoo idinkaa noo keenay bay yidhahdeen. Marka labaadna dowladday responsibilityga saareen oo waxay dheheen annagoo iyaga ka caawinayna la dagaalanka argagixisada dhanka dhaqaalaha.
Oo ah campaignkoodii saddexdii shay ku campaign gareeyay midkooda annagoo ka caawinaynaanu arrintaan u samaynay. Marka iyagay responsibilitygii saareen, eedii waa iska wareejiyeen. Xasan Sheekh, dadka ganacsatada ah iyo dadka dalka wax u ah inay kaa baxsan waayaan oo hoostaada lagu cuno, askartaada iyo ciidamadaadu cunaan iyo dadka adiga kuu shaqeeyo kuuliyadaadu ay laastaan, wax lagugu dulqaadan kara ma aha. Haddeer waxaa dhacayaa tusaale waa ciyaallo ciyaar suuqahoo intaa kusii daysid baraha bulshada ay yidhaahdaan Farmaaja qaraxyada ka dambeeya. Ma kaa saaraysaa? Farmaaja haystaa ay dhiig lagu dhaafo? Ma isagaa xukumaha kontaroolada? Ma isagaa dhaafin kara? Ma idiin shaqaynaysaa? Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, isku xishooda oo dowladnimo muujiya. Waxaa hadda wadaan waa qabaanqab yaacayso, meelay u socotaan la aqoon, lacag doona. Ma ujeedaa? Qodobkaas waxaan idinka Caliyare hadda ka hor baan idiin sheegay oo wuxuu u socday oo u warwareegay oo Daacishtii waagii uu bilaabay u waday Farmaajo u waday. Waagii waataan idiin sheegay Farmaajo aakhirka u socdaa, kuwa nabad iyo nololaho ku dabalumay baa jiray. Ninkaas waa kaa iscadeeyey maanta oo soo qoray Farmaajihii Daacishka ahaa iyo Farmaajihii shacabka. Ma ujeeda? Daacishku muxuu yahay? Farmaajo Al-Shabaab iyo shuqul ku leh oo la shaqaysta, isagaa amniga u joogay. Ma Al-Shabaab buu ka shaqayn jiray? Farmaajo isagu u magacaabay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee amniga. Marka amni xumadii Xamar ka dhacaysay xilligii Farmaajo joogay maadaa abaabuli jiray? Misagaa abaabuli jiray? Ninkaasi waa nin masayrsan oo eriyey, meel uu qabsadanaba dhiiri dhiiqa ah buu dhex fadhiyaa. Marka qof walba waa ku sayraya, meel uu u socdana lama yaqaan. Maalin walba qolaa rarata uu u raran yahay, mar boqol uu u raran yahay. Waxaa la ii sheegay isagoo dowladda cusub boos ka raadinaya hadda oo waa soo noqona, waa fiicnaaha isagoo leh baa la ii sheegay. Mar kalaan ka hadli doonaa qadiyadaasna, intaasaan ka oranaya. Qadiyadda labaad, Farmaajo hadlay, laba qodob oo muhiim ah ayuu ka hadlay. Waa mar koowaade, wuxuu yidhi dowladnimadu waa shuraako, waa shirkad laysla leeyahay, qof gaar u leh ma jiro. Kow, shalay iyagaa waxay lahaayeen keligii taliya, keligii taliya. Maanta iyagii baa keligii talisnimo ku socda. Xasan Sheikh shalay muxuu ka yidhi dastuurka in la bedelo ama qodob laga bedelo? Iyagu waxay rabeen inay bedelaan oo keliya doorashada. Waxay kaloo rabeen gobolka Banaadir inay senatara u sameeyaan. Bal dhegaysta wixii uu ka yidhi dastuurka in wax laga bedelo.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaanku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibin.
Sidaa aad maqlaysaan, madaxweynuhu wuxuu leeyahay madaxweynuhu ma laha awood uu wax ku bedelo. Asaga marka uu madaxweyne yahay kuma jira miya? Waase su'aale, dowladnimadu soo wax la wadaaga maaha oo laysla dhistay oo lagu heshiiyey? Haddii lagu heshiiyey, dee dadkay dhex taallaa, waa in laga heshiiyaa wixii laga bedelayo. Way adag tahay dadkoo dhamm inay ku heshiiyaan 100%, laakiin waa in dadka laysu soo celceliyaa, laysu wadwada. Qaar baa waxay ku doodayaan madaxweynuhu wuxuu ku campaign gareeyey dastuurkan dhammaystiraya, oo ma macnaheedu ma intuu qali qaatay iyo buug baa isagu qoranayaa? Soo nin walba hadhow qoran maayo wuxuu rabo? Soo bixi mayso mid yidhaahda boqor baan ahay, laymama bedeli karo? Baarlamaanna ma jiro, baarlamaankana intuu ka ansixiyo kala diri maayo, albaabka u xiri maayo. Xaggee u socotaan? Farmaajo wuxuu sheegay laba qodob. Wuxuu yidhi haddii la diido naficii dowladnimadu Muqdishu galaa xooggeeda, xoogaa baa loo tuurtuuraa maamul goboleedyada, inta kale Muqdishoy gashaa. Dadka shaqaalaha oo dowladda u shaqeeya 90% Muqdishoy degan yihiin. Ganacsatada ka faa'iidaysata dowladda federaalka waa Muqdisho, huteelada, makhaayadaha, baabuurta, kulli waa Muqdisho.
Security-ga kulli waa Muqdisho. Waxa keliya oo marka lala wadaago oo nafaca dhaafsiisani muxuu yahay? Waa talada iyo dastuurka. Haddii marka taladii ay yidhahdaan waa boobaynaa, maxaa dhacaya? Waa lagu kala tegay. Dee awalba waxba maamul goboleedyadu hadday ka baxaan, Farmaajo muxuu leeyahay? Waa burburaysaa dowladdu. Kow, wuxuu og yahay dowladda maamul goboleedka Puntland inuu banaanka u taagan yahay, diyaar u yahay inuu yidhaahdo, ku dhawaaqo, waa ka baxnay unionkii, banaanka ka taaganahay. Waagii lagu heshiiyo wixii Garowe Accord 1 iyo 2 lagu qoray, markii loo soo laabto waxa aanu heshiis ku ahayn loo soo noqdo baa nala arki doonaa. Maxaa ku xiga marka? Kelmad buu idinka reebay Farmaajo, anaa idinku daraya. Catriona Laing naagta la yidhaahdo, habartaan bedeshay ninkii xiirnaa ee Ingiriiska, habarta Ingiriiska ah ayaa dalka madaxweyne ka noqonaysa. Wuxuu idiin sheegay chapter 7 baa lagu jiraa. Chapter 7 macnaheedu waxa weeye Security Councilka dalka ka taliya. Waxyaabo yaryar oo qodob ah oo badan baa ka baxay, laakiin full sovereignty lama siin oo madax banaani full ah lama siin wadankii, ilaa iyo haddeer lama siin. Ma ujeeda maxaa marka imaanaysa? Iyadu inay xilka la wareegto. Wuxuu yidhi waxaa imaanaysa inay dowladnimadu burburto, kadibna hadday dan naga leeyihiin beesha caalamku inay garbaduub noo qabtaan. Macnaheedu maxay tahay? Weliba waa hadday dan naga leeyihiin. Maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye islaanta madax ka noqonaysa dalka, Xasan iyo maamul goboleedyada madaxdooda intay isugu yeerto oo kursi kusoo wada fariisisay u talinaysaa, fartay wax ugu fiiqaysaa, iyadaa u yeerinaysa waxa ay samayn doonaan. Maamulkii laga dhex saaray beesha lixaad oo ugu awooda badan bay dib ugu soo noqonayaan. Waa qodob. Haddii aan danna laka lahayn ka waran, oo aan danba laga lahayn in la sii wado dowladnimadan la soo gaarsiiyey ilaa halkan, kharash badan ina galay, ujeedooyin badanna laga leeyahay, haddii aan dan laga yeelan, la yidhahdana dhaafiya waxaa qashinka ah oo faraha laga qaada, maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi nin walba tuuladiisiibuu aadaya. Buuq baa laga kiciyey. Waxaa la yidhi wuxuu leeyahay 91 baa loo noqonaya. Oo dee Xamar haddaa adigu degan tahay oo aad tiraahday anaa dowladdii iska leh oo sheeganaya, layla maamuli mayo, cidna tala ka siin mayo, waxba kama ogoli, anaa leh, dee waa lagaaga tegaya. Idinku waxaad odhan jirteen intaa qoryo qaadataan villada ka soo bax. Qoladaanu villada ka soo bax kuma dhacaan iyo Soomaalida kale maxay ku dhacaan? Waayahay, nabaday, annagu waa iska tegeynaaye, ammaano Allah. Iyadiina buuq baa laga keenay. Intaan halkaa la gaarin, Xasan ciddii qaban karta ha qabato, isaguna ha qabsoomo, ha joojiyo, ha joojiyo. Hadda waxaan maqlayaa afartaa cutub buu rabay inuu u codeeyo. Hadalkaas madaxweynihii hore yidhi dartiis inuu dib uga degay oo uu leeyahay aan ka fiirsanno oo 15-ka cutubba fiiri. Dastuur cusub marka la qoranayo, maxaa Garowe Accord 1 iyo 2 loo sameeyey? Maxaa Ingiriiska laysula aaday si loogu dabaaldego? Maxaa intaa laysu daba socday? Maxaa dhowr boqol oo qof laysugu keenay Muqdisho xilligii Xasan Sheekh? Maxaa laysugu keenay? Waxaan sheegayaa xilligii Gaas iyo Shariif. Maxaa laysugu keenay intaasoo boqol oo qof oo dastuurka ka hadlaya haddaan loo baahnayn oo Xasan intuu iska badbedesho wuxuu rabo uu ku qorto, uu suu raba ka yeelayo? Yacni waxa weeye bahasha dhulka dhig oo run ah weeye. Haddaad diidid adaa is yaqaan. Waxaa kuu soo haray, madaxweynuhu wuxuu ku campaign gareeyey waa dhoweyd oo dhanna lagu jaawareeriyey Al-Shabaab baan la diriraya. Waxay maraysaa ciidankii Soomaaliyeed ee laga biqi jiray, ee Al-Shabaabku markay arkaan ay carari jireen oo ay meelaha wareegi jireen oo hadda meel qarax la beegsan jireen. Waxay maraysaa Awdheegle iyo Bariire maalintii wixii kaga dhacay kadib, maalintaasna iskuday bay ahayd muddo ay u dhexaysay tii ka horreysay markii laga xoreeyey gobolladaas oo dhan. Lama sheego Al-Shabaab lama diririn. Ha dacaayad iyo ciyaal buuqaya oo qaylo miirana oo markay hadalka been soo noqnoqotaay run baa la moodaa baa ku celceliyaan. Markii laga xoreeyey afarta buundo, afartii buundo weli waa xor oo si fiican oo istaraatiijiyada loo dhigay one by one, ma ujeeda, oo gobolladaas oo dhan laga saaray. Maxaa dhacday? Bannaankay ka mareen ciidanka Soomaaliyeed. Maxay maraysaa hadda kadib markii Macawisley baa sharaf leh, Macawisley baa ka fiican, Macawisleydaa ka sarraysa, iyagaa abaal kale?
La yiri oo madaxweynuhu buunbuuniyey damagekaanu inuu dhacayo, waxaa laga dilay moralkii. Nimankii iconka u ahaayo hogaamiyeyaasha u ahaana waa la tuuray. Saddex nin bay ahaayeen, waxay ahaayeen Jeyte iyo Biixi iyo Odowaa. Waa la tuuray. Maxaa lagu bedelay? Ganacsato. Bariiskii bay gateen, lacagtii bay qaateen, wax walbay boobeen. Waa niyaddii baa ka jabtay, waa kala yaaceen. Waxaa lagu soo dhex daray ciidan Imaaraadku keenay. Hadda waxaa laigu leeyahay 2 bilood mushaharkii waaba ka goosteen. Ilaahay meel daran idiin dhig, mushaharkiina ma rabneena dhaafa. Shar weeye iyo musiibo. Shar haddaa maqashi, qarnu shaytaan waa kaa weeye. Meel ay tageen oo aan lagu guban lama arag. Maxay ciidan 10,000 bay tababareen? Oo maxay ku tababareen? 3 bilood. Maxaa la baray? Ororod. Ciidanna maaha, dagaalna ma yaqaanin, xabadna weligood ma ridin. Furintaa la geeyey, Abudujaana iyo hebelkaana magacyaa loo bixiyey. Maxay sameeyeen? Markii xabadda ku bilaabato, nimankii waxaa lagu dhex daray Gorgor iyo ciidankii ka haray Eritrea iyo Danab. Maxaa markay xabaddu bilaabato, nimankaanu waa dagaalamayaan oo dhaca laga soo galay, way isdifaacayaan. Baa dhankii kale iyagoo ordaya oo yaacaya oo qoryahoodii la ordaya bay la dulmareen. Markaasaa waxay ka dhacay Caws Weyne iyo Galcad iyo ogtii iyo khiyaamooyinkii loo degay iyo qaraxyadii loosugu soo abaabulay. Ma ujeeda? Xasan Sheikh waxaa la tusay video ciidan intaas oo boqola oo 65 nin oo Shabaab ay cayrsanayso. Waa kuwaas. Waxay og yihiin lama arko, waxay yaqaaniin lama arko. Waa kuwaas saraakiisha laynaya intay cararaan oo baxsadaan. Haddana lacag laan baaba loogu daray. Madaxweynaha lacag baa Alla ku salladay. Hadduu lacag ka raadinayay qadiyaddaas waa ceebe. Nimankii tage e maadaama ay ka caroodeen Turkigan iyo heshiisyadan la galay ay ka caroodeen, hayna dhaafeen, sahayna ku daayeen oo sharkooda sahayna ku dhaafeen. Aawe dal xoreeye? Waxaan weydiiyey Galmudug maamulkeeda, dhulkii aad ka qabqabsateen waagii dhawada aad la dirirayseen ka waran? Waxay igu yidhaahdeen 10 kilomitir bay ka sokeeyaan waagii hore intay noo jireen, hadday nooga dhow yihiin, qarkay noo saareen, Dhuusamareeb bay qarka u saaran yihiin. Hirshabeelle ka waran? Waa sidii oo kale, meel meel baa ka hartay, intii kale waa looga baxay. Yacni askartaas la cayrsanaya inta la tusay baa la yidhi, "Xasan oo waxa kaloo maxay tahay? Maxaa ku dhacay ciidankaagi?" Maxaa yeelay Maraykanku waa yaqaanin ciidanka Soomaaliya say u dagaalami jireen Awdheegle iyo Bareere Bariire. Yacni caalamku waa ignore gareeyey. Haddii la sheegi lahaa wax mucjisaa bay ahay. Wuxuu yidhi, "Ciidankayga qabiil waaye ee idinku duqeeya, korka ka duqeeya." Ma 65 qof oo aakeyaal la ordayaa la duqayn karaa oo qof qof? Ma rabaan iyaga laftigooda inay duqeeyaan. Maxaa u duqaynaynaa? Iska dhici. Maxay u cararayaan ciidankaagu? Qabiil iyo qabyaaladaa gashay. Marka wuxuu ku sheekaynayaa ciidanka qabyaalad baa gashayoo waa yaacayaan. Su-aalaan ku weydiiye, madaxtooyada ciidanka joogaa muxuu yahay hadda? Kuwa lagu tababarayo meesha la yidhaahdo Turkiga oo saraakiisha loo tababaraya ayay yihiin? Waa hal reer. Ciidanka madaxtooyada waa Cali Gaaf. Ma ujeeda? Kuwa Balidoogla jooga yay yihiin? Qabyaaladdu, madaxweyne, aday kaa bilaabataa kuguna dhammaataa. Wax aan reerkiina ahaynba ma taqaanid, dowladna uma taqaanid, ciidanna uma dhiibtid, saraakiilna kama dhigtid, jananna kama dhigtid, mana dallacsiisid, shuqulna kuma lihid. Moralkii adaa ka dilay. Qabyaaladda marka aad ka sheekeynaysid waa mid adigu la dhex gashay ciidanka, adiga iyo qolada ganacsatada ah oo aad u dhiibtay. Maxaa dhacday? Waxaasaa dhacay, ceebtaasaa dhacday inay cararaan. Maxay u carari waay? Maxay ku dhimanayaan? Waxay ku dhimanayaan ma yaqaaniin, ma garanayaan waxay ku dhintaan. Inay ka baxaan meel walba ka cararaan waxaa keenay aw dal xoreeya kuwii ku oran jiray yaryarka ah oo hawada kugu jirayoo baraha bulshada kuma noolaan kartide. Aawey? Run baa la rabaa. Dagaalkii argagixisada aad publicly uga tiri caalamka hortiisa adoo Ingiriis ku hadlaya, "Few weeks baan kusoo afjaraya." Aawe? 2 sanaa maraysaa, mana haysid, xabad ma haysid, complete failure. Ciidankayga saasuu noqdee idinku duqeeya buu yidhi. Oo maxay u duqeynaya? Meegaa iskale dalka? Haddaadse adigu hadda ka horna oran jirtay ciidanka $100 qofkaan rabin guriga hooyada ha aado, haddana aad officially u kala dirtay si indirect ah, intaad tiri fasax qaata, ay sidii ku maqan yihiin oo magaalooyin kale iyo waddamo kale. Qadar baan ku soo arkay kuwo, wallaahi wiil waxaan arkay Wacaysle ah oo Eritrea ciidanka lagu soo tababaraya oo shaqadoona. Ilaahay baa igoog. Marka wiil Wacaysle ay halkaa joogo, kuwo kalena isagaa ii sheego, yiri meeshay joogaan oo way ka shaqeeyaanba, isna shaqadu geli doonaa. Caalamkii oo dhan baa qaatay askartaadii. Iska daa Soomaaliya, meel kastoo Somaliland baa qaadatay oo Puntland baa qaadatay oo Jubbaland baa qaadatay, kulligood gobolladoo dhan way joogaan, Geday joogaan. Ma ujeeda intay kaa yaaceen oo carareen? Marka sidaani dowladnimo maahee, nimayow, inta dib isugu laabataan dalka burburka ka daaya. Dastuurkan aad dadka ku mashquulinaysid waxaad kaga mashquulinaysaa failure-kii kaaga dhacay dagaalkii la dagaalanka argagixisada. Argagixisadiina iyagoo awoodeystay bay gaaladu kuu sheegtay inay intii hore ka awood badan yihiin, kana hub badan yihiin, hubkii adduunkana ay idinka qabsadeen. Marka sidaana dowladnimo maahee, wiilal yar yar oo gafuurey iyo kaa saari mayaan. Madaxweyne, dib isugu laaba, istaraatiijiyad runa oo dowladnimo la imow. Haddii kale xilka niyow iska wareeji, dalkan ha burburin.